Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo mar kastoodna daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Abwaanka iyo Odhaahda oo uu toddobaadkani marti inoogu yahay Jibriil Cali Xirsi, oo ah abwaan aada u da'yar, islamarkaasina ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Jibriil, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Abwaanka iyo Odhaahda.
Hore waan dhowahay, wadna mahadsan tahay Warsame Rashiid Aadan iyo Xasan, malaa'igtu haydu karamayso. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan aad daadihinaysaan aan marti ku noqdo. Waxaana jecelahay inaan bahda fanka iyo suugaanta intii hibadeeda karaankayga aan idiin soo bandhigo, insha Allah. Diyaar baana ah.
Kolley waxaad tahay abwaan da'yar, bal waxaad nooga warbixisaa taariikhdaada oo kooban, sidoo kale halkaad wax ku baratay, halkaad ku barbaartay iyo xilligaad ku soo biirtay shabakadan abwaannimada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan taariikh nololeedkayga aan u kuurgalo, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxdiisa Ceeri Gaabo, hilaadadii markay ku beegneed 1998-dii. Adigu biyo badantii waanu naqana haddaynu gobolka Sanaag nahay. Dabadeedna waxbarashadeedii waxaan kasoo bilaabay dugsigii hoose ee dhexe, iskuul la odhan jiray Iftin. Malaha hadeer magacaasi waa ku yaryahay magaalada, wuu baabaa iskuulkaasi, laakiinse iskuul runaanta xasuus igu leh buu ahaa oo aad iyo aad iigu qaaliya. Dugsigaygii dhexe waxaan ku qaatay Surud, kaygii sarena waxaan ka baxay Ilaahay Maadi Xaaji Aadam Secondary School, halkaasoo run ahaantii aanan laabi doonin iskuulka, xitaa marka laga yimaado dhinaca aqoonta bahda fanka iyo suugaanta. Marka waa halkaan isku tiibaba inaan wax curin karo, dhiirigelin fara badanna aan ka helay. Aad iyo aad baan u salaamaya ardaydiisa iyo macalimiintiisa iyo maamulihiisa Cabdiraxmaan Jaamac Aadan oo aad iyo aad igu qaaday. In yar haddaan taariikh nololeedka xagga fanka iyo suugaanta aan idinka yara bidhaamiyo, horta murtidu waxa weeye saddexun bay noqon kartaa: wahibo iyo hiddo iyo hibasho iyo halraac. Adu markaa mid ka mid ayaan leeyahay wahido. Waxaa gebi jiray oo xitaa silsilado ay dhex martay awooyaashay labada dhinacba, isku family baan kasoo jeeda, labada dhinacba waxay ahaayeen bah sinji u leh xagga suugaanta. Waxaana ahaa markii aan yaraa dhegmaal odayaasha, markaan maqlo shaxaha ku jiro ka garta qaabka u naqajan waan dhegeysan jiray, waana la yaabi jiray runaanti. Markay ablaableynayaan waxay yidhahdaan Soomaalidu saddex ayay isku qaban jirtay, waa qoomaal, qabno iyo qadef. Qoomaalka oo noqonaya dhiiggii oo noqonaya qoon iyo qorgooyo, qabnadii oo noqonaysa xoolaha waxa kaa maqan, macnii dhaqan ama laysku qaban jiray dhur iyo dhaqan. Dhaqanku wuxuu noqonayaa bar ama beer ama xilo. Marka taasina waxay noqonaysaa qadaf. Qadafna waxay noqonaysaa sharaf dhac oo kale, qof marti ama magan lagu xoogay, qof oo kale dhirbaxo nin lagu dhiftay. Marka Soomaalida odayaashana waan dheegta, waana dhegeystaa. Marka suugaantu waxa weeye iyadoo aad dhegeysatid. Marka markii aan yaraana waan xiisayn jiray, haddana waan ku taaganahay. Insha Allah waxaan jeclaynaya heer ka gaadho suugaanta, insha Allah.
Haddaan noo soo qabto tan ugu horeysa, waa Calafka Cajiiba, oo waxaad ka tirisay caashaqa iyo cilmiga oo kala laba oo dhanna waa waxbarashadii, dhanna waa caashaqii. Bal maansadaasi nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansadaasi waxa aan curiyey markay taariikhdu ahayd 14-kii bishii sideedaad 2018, maalin dhaweed curdin bay ahayd ayaan curiyey. Waxaanaan ka curiyey qiso run ahaantii aad iyo aad u qadhaadh ugu nugua. Qisadaas waxa ay ku saabsanayd inan run ahaantii xidhiidh walaaltinimo uu naga dhexeeyo oo aad iyo aad iigu dhow, walaal wanaagsana. Inantaas waxaa ku dhacday qiso run ahaantii ugub nugua. Qisadaas waxa ay ku bilaabanaysay wiil ayaa waxaa ka dhexeeya haasaawe, sababtaas Soomaalidu waxay leeyihiin dhalinyaraan iska nahay. Dabadeedna inantaas inankii ayaa ku xumaaday, dhankiisii ayuu ka gaabiyey, iyaduna dhankeeda aad iyo aad bay u hooleenaydo, daacad bay ahayd, daacadnimo hunguudo. Isaguna wuu ku wacad furay, wuu kaga baxay ballankii. Inankii adigu koleyba booraan hadimo lama qodo, haddaad qodidna lama dheereeyo, god ayuu ku dhacay. Inantii inan kale ayuu macnihii ku yara xumaaday, u xumeeyey. Inantii markii ay maqashay dhiilada waxay ku tidhi, isaguna uu daneynayey, qisadaas anigoo sameeyey ayaan adiga saa kugu rabaa buu yidhi, halkan kalena waan iska indhatirayaa, xaqna layskama indhatiro. Inantii dabadeedna iyadoo diidaysa oo diidan qisadaa dhacday ayay diiday inanka, kuguna gacan saydhay. Haddana iyadoo danaynaysa oo ku fikirayso, mar walba ku taamaysa qofkan ay rajada ka lahayd ee jeclada inay nolosha la wadaagto, dabeedna qisadii bay bandhigtay. Dabeedna waxay tidhi, Jibriil, bal qisada gorfeeyo, bal walaal wax ka abuur raadreeba. Dabadeedna isla habeenkiiba marxalad kale ayaan galay, dabadeedna waan hibtay. Dabeedna waxaan u bixiyey Calafka Cajiiba. Inantana waxaan isku ahaan jirnay isku classmate. Sida ay ii sheegtay, isagoo cishqigu ku weyn, waxbarashadeedii sanadka ugu dambeeyada ku jirta ayay ka yara caagto, ka yara gaabso, iyadoo dhinacan kale ku taamaysa, iyadoo fasalka dhiganaysa bay marmar anigoo dhiganaya baanbaa galaaba, waaba jiboodaaba.
Muur baan gala. Dabeedna anigoo ku waaninaya inay waxbarashadeeda ay wadato iskana ilowdo kaa caashiqa iyo cilmigana comparison isbarbardhig ku sameynaya ayaan sidan ku bilaabay. Bismillaah. Waxay odhanaysaa: calafkaa cajiibo, caashiqaa saboolo, hooy cilmigaa hodane, jacaylku waa cudur, waa oonta la cuniyo cuudkeenna xoolaha caynkoodoo kale, cascaska geelaagu cimidh hadday yihiin, caanaha karuurkaa culaygu buuxdhaafsho, nabad lagu caweeyo, wakhtigaasi cararo, waayaha cakirmo, cidhiidhiga keena, berri hadday cugato abaar cidhib ma reebtaa iyo colaad ma dhaaftaa, caydh iyo waxaa tahay huy sabeel cowlane. Caashaquna sidoo kale cudud iyo maba leh waqti cudoon badanoo farxad lagu caweeyo, cawiya ayaan badan. Dee aayad baa halka ka warramayso: watilka alayaamu dunya udaawulaha bayna naas. Maanta haddaad tahay taajir, berritona fakhri baad noqonaysaa. Maanta haddaad nabad haysatid, berrito waa laga yaaba in waqtigu isbedelo. Marka jacaylkuna hadduu inta hore farxad uu kugu casumo, marka dambe xagga dambe uu ka qadhaadhaanay, sida inantaa ku dhacday. Anigoo qisadii sii biniixinaya waxay sii odhanaysaa: waa cashar noloshoo yoon bacayn bacayne, waxaan caadil kuu qorin ha gelinin caloosha, cindigaaga ka saar. Caashaqa saboolo, calafka cajiibo, hooy cilmiga hodane, caqlaa laysdheeryaho, cirkaa sahan lagu tegey, qalinkaa cisiyo sharaf, qalinka carfiyo udug, hoyba leha casiin, qalinkaaga ku dhaado. Education is the only weapon that you can change the world. Haddaad aqoon leedahay, wax kale uma baahnid. Caashiqa hortii cilmiga baro, calaf baa kuu laaban iyo cimri da'weyne. Caadilow Allahayow, calafkaaga ka yeel midaan abid ku ceelin, hanadaan ku canaadin, hanadaan ku caasiyin, cisi loo ducaysan, cibaado daahir loo, camal saalixoosan. Caadilow Allahayow, casiisow Allahayow, cududa kuu geliyo, calafkaaga ka yeel. Aamiin baan leeyahay. Walaashii waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay halyeyga mustaqbalka ay la wadaagto nabad iyo nolol, insha Allah.
Abwaan Jibriil, qisadaas waxay ahayd qiso cajiiba. Sidoo kalena kolley caashaqa iyo cilmigu waa kala labo. Haddaynu intaasi kaga soo noqonno, inagoo ku guda jirna weli barnaamijkeenii Abwaanka iyo Odhaahda, waxaa jirta maanse la yidhaahdo iyana oo jacayl oo aad leedaho la yidhaahdo Nasab Baan Ku Horin. Bal dhankii jacaylkaynu ka horeynee, taana nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan u kurgalo maansadan, waxaa magaceeda la yidhaahdaa oo ay curatay labadii bishii 12aad 2013-kii. Run ahaantii qisadan waa qiso anigii khuseysa, waana sogordahayaa, waana mid aan didayo. Markaa si sogordahan ayaan dhambaalka hawada ugu marinaya qofka ay khuseyso. Waxaana magaceeda la yidhaahdo aan ugu wanqalay Nasab Baan Ku Horin. Waxay ku bilaabanaysaa sidan: Nasiib baan hadhinoo, nabsi baan ku daynoo, nasab baan ku horine, taa naadinayay, taa naawilayay, niyaddu tabaysay, nafta u hibeeyay, nacab baan ku jeclaane, nabiibkiyuu ku hodin, naxliyuu kugu beerin, niyadaada dhaawicin, naafo kaa dhigino, naaryuu kugu oogin, midaan naruuriyo nasteexiyo wanaag ku nuunayn jiraay, neeftii naftayday, naxariista beerkay, nudayaasha dhiiggay, nafaqadii jidhkay, nalkii maankaygay, nacab baa ololee, nolol baa samir leh, nidar baa rajo leh, soo laabo nasabay, dhul nabadi taallaay, ubax noocba noocaay, Nugaal bilicdeeday, daala nuurkeeday, neecow udgoonay, naqiyo cosob baxoo arlada naafacay, nooruushiyo faraxay, nasrigii aayahay, quruxdii Nebi Yuusuf, nimcadii dabadiis arlada nuurisay, hadhac lagu nastiyo gob lagu agnagaaday, naftu kaama maarantee, soo laabo nasabay. Saas ayuuna ku gabagabooday maansadaa Nasab Baan Ku Horin. Waana rajaynaya inay soo laabato nasab.
Dee kolley waxaanu kuugu ducaynaa nasab inay soo noqoto.
Insha Allah.
Inagoo barnaamijkeena kusii soconayna, sidoo kalena halkaa ka dhadhansanay caashaq badan iyo jacayl tiro badan, waxaad jirta maanso la yidhaahdo ama hees la yidhaahdo Surud Aragtideeday. Bal taa nooga warbixi iyana adigoo daawadayaasha la wadaagaya.
Bismillaah. Haddaan bilaabo maansadan, magaceeda waxaa la yidhaha Surud Aragtideeday. Maansadan waxa ay bilaabmatay ama aan curiyey hilaadadii markay ahayd 14-kii bishii sideedaad 2015. Run ahaantii maansadan waxay ku timi qiso imaginary oo imagination oo malaawaala. Gabadh waan walaalanahay ayaa waxaa tidhi: "Jibriil, maadaamaad hal abuur tahay, waxaan kaa codsanayaa inaan inan aan saaxiibanahay oo aan aad iyo aad ugu dhaato una jecelahay aad bal in yaroo madaxiya aad iigu soo dhufatid." Dabadeedna waxaan yidhi: "Walaal, horta sanadkan xoogay waxbarashada ayaan ku yara beratabayaa, markaa dib bal noogu dhig." Haye bay tidhi. Dabadeedna markan ayaamo aan Inantii ballankii aan lahayn aan ballankiina ka qaaday, kolleyba waa uufi bilcada nacda la kaalmaysan, aan ballankiina ku taaganahay baa marar fara badan waxay igu soo celcelisay maansadii ma samaysay, ma samaysay. Dabadeedna markay igu soo noqonoqotay aan ka fiirsan waayey baan is idhi, wabal maansadan hadda u fadhiiso. Habeen habeenada ka mid a anigoo macnii saqdi dhexe ay tahay baan soo yara baraarugayo, waxaba riyo macnii leegu tusay si riyo ahaana inan heemaal qurux badan oo cudoon oo macnii dhaqan iyo hiddo iyo farshaxan intaba Ilaahay uu dhammaystiray. Dabeedna inantaasaan bal suugaan hadda ku cabir. Dabadeedna inantii Ilaahay amarkii wuxuu iga dhigay inantii Saado. Inantaa ay inantaas igu tiri inaan usoo samey maansada, mana arag sawirceeda iyo dhaqankeeda ma aqaani. Dabadeedna sidan ayaa maansadan ku bilaabay, waxaana ay ku bilaabanaysaa sidan: Sagal iyo daruuray, sitaac iyo hilaacay, saac iyo doogey, sibaaq iyo nuuray, siraad iyo ilaysay, saxansixiyo udugey, surud aragtideeday. Magacan heesta un bixiyo Surud Aragtideeda. Seerma weydo sabooyin arbaara, suurmigii ka tirto, siigadii ka nabtay, kuna soortay naafac intuu waasan u beriyey, sifaha yaabka leh, ruux sumadiisa leh, Soomaali oo idil sabablii adaa jira saadahaldhaaye. Saryankii biciidow ku sugan barwaaqo, kelikeli sagandaaqa. Biciidkoo noolaha markuu macni kashbaco kelikeli u sagandaaqa oo meel cidla midba meel ka daaqo. Kelikeli sagandaaqa, dhul sifaarku gaadhay, sararaha ka naaxo, saantiyo shaashka sare bidhaan ku sarjarano, daymada ku soo jeedta, suuraddiisa yaabka leh, ruux sumadiisa leh, Soomaali oo idil sabablii adaa jira saadahaldhaaye. Sanqaroorkiiyo joogga, suuraddiiyo muuqa, sawdkiiyo codkarkiiyo sawriciyo dhaqanka, saamigii quruxdaad qayrka u sidataa saadahaldhaaye. Soobiro gugii saameeshay gaawihii, sibraarkuna buuxo, oo karuur suluxoo laabta sifeeya ku saaqay, oo karuur suluxoo laabta sifeeya. Sulux waxaa la yidhahdaa caanaha geela marka ay qaboobaan talaagada oo kale, maaragtay, marka biyaha inagu barafka ku qabajino, markaad kabatid laabta waa kugu qabowdaa. Caanaha geelana sulux markaa sidaa cabtid laabteeda ay doojinayaan. Marka waxaa odhanaysaa: Soobiro gugii saameeshay gaawihii, sibraarkuna buuxo, oo karuur suluxoo laabta sifeeya, socoto habaqla ahaa saddex beriyo dheeri, kolkay sidaa u dhammeen ku saaqay halbowlaha ilaayo sambabada, suma laysu loogo, sada laysi siiyo, marti la sooriyeeyo, sawraca yaabka leh, ummad sinjigiisa leh, Soomaalaa jirta. Ummadda keliya wax sooriyeysa ee martida u hagarbaxda waa Soomaalida. Gob baa laga sinaa jeer abaar guuraysaa timee nasabse waxaa lagu gartaa habeen laysu soo galay nin baa layidhi. Marka Soomaalidu hidiya dhaqan waxay leedahay inay martida u hagarbaxdo. Waxa qisadu maansada inta aan uga duluc leeyahay ee sharxaysa waa intan: Ballan lama sahashado, waa seetiya dabar iyo sun adagoo suuradaha Qur'aanka iyo daliil lagu sifeeyey. Ballankan ka qaaday inanta waa sheegay, sababta rag ballan baa xidhadee. Ballan lama sahashado, waa seetiya dabar iyo sun adagoo suuradaha Qur'aanka iyo daliil lagu sifeeyey. Xuskiiyo su'aaluhuna jeeray siyaadaanba, suuban saaxiibtaa laygu kaa sabab iyo riyo laygu kaa sawirsaada haldhaay. Dee saaxiibada baanu isnaqaanaa, waa tayadii laygu kaa sababsaaday. Dhambaalkana waad iga haysaa. Inta ugu dambaysana waalidka inaad u ducayso waa fiicanta, sababtaa waa bilwaalideyn ixsaana. Waalidku wax ka qaadaysa ma jiraan. Waalidkeedaan ugu ducaynayay iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waalidkooda. Waa silsilad noloshiyo sadiyo calaf waxaa leh ku seexda nolol wacan, beryasamaad bushaaro sareedo ku xamdiyaanimuu nasiibku ku simay, labadu ka samaysmee sinta dhabarka ku qaaday, sooyaal iyo taariikh la soo maray waayee, saatir oo Allahayow u siyaadu cumrigoo ku soor barwaaqo ka yeel saalixiin, saaca aakhirana saqara baalmariyo, saciiro ka xijaabo, jannadii dhexsiix. Aamiin baanu leenahay.
Annakuna waxaanu leenahay aamiin. Abwaan Jibriil, waxaad u ducaysay inantaa iyo waalidiinteedaba. Goobtani aadka u quruxda badani waa Cadami Hotel oo aanu halkan ka salaamayno maamulayaasha hodheelka. Waxaa jirta maanso kale oo aad u turisay Xaaji Aadan Secondary School, oo kolley laftarkaygana iskuulkaygii ahaa, adigana iskuulkaagii. Bal maansadaasi nala wadaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan u kuurgalo maansadan la yidhaahdo Xaaji Aadam Iskuul, runaanta waa iskuul taariikh weyn leh. Waa iskuulkii aan ka soo baxay, arday fara badan oo ka soo baxdana waa jirta. Waa iskuulka koowaad ee gobolka dowliga. Dhammaan macalimiintiisa, ardaydiisa sharafta leh, salaan kaliya laaba ayaan hawada u marinayaa. Maansadanna waxa ay curatay iskuulka sanadkii dhoweyd ayaan ka baxay 2018. Dabadeedna ardaydii iyo macalimiintii ayaan xasuustayoo boholyow waan u golongolay. Dabadeedna maansadan hibashada ayaa iga keentay, anigoo ardaydii xiisa iga keenay iyo boholyow ayaan maansadan curiyey. Waxaana ay ku bilaabmanaysaa sida tan: Xaaji Aadam Iskuul xiisihiisii ugu badan Xaaji Aadam Iskuul xiisihiisu igu badan, xasuustiisu igu weyn, xubbigiisu igu ladhan, xushmadiisu igu bilan, xaqiisu igu ballaadhan, xurmadiisu igu boqoran, xiisihiiyo kalkacalkiyo igu beeray xadantada, xurmadiiyo samaantiiyo xilkaskiiyo aqoontiyo xishoodkiiyo asluubtaa daa'imu xambaarshow. Xaaji Aadam Iskuul xaqiiqdii waa dugsi xeeldheeriyo mug weyn, xilkas iyo aqoon badan, xishood iyo cisi badan, xariir iyo shacni badan, xaruun iyo rug wacan, xuquuq iyo nidaam sharci degan ku xasilan, barayaal xigmad badan, ku xusan oo ku badan, ku xardhan oo ku suntan. Xiise ololkay hayaa xanuun igaga daran. Xakiimow Allahayow, xerteedii baxsanayd jannada nagu xaadiri. Waxba yaanan xanfaraynaa, waxaan ku soo xidhay maansada xoraf koobaad. Allahayow xaajiga waa Xaaji Aadam, waxa weeye Xaaji Cadami, waa maamulaha Xaaji Aadam ayaa nagu ducaynayaa. Waxayna odhanaysaa sidan: Allahayow xaajiga milgihiisa xooji, Allahayow xaajiga magaciisa xurmee, Allahayow xaajiga maamuuskiisa xifdi, Allahayow xaajiga xabaashiisa raaji, xaqu waa lama huraan iyo xisaab gooniye, Xakiimo Allahayow naarta ka xore. Aamiin, aamiin baan leeyahay. Maamula Cadami waxaan ka salaamaya halkan iyo dhammaan barayaasha dugsiga Xaaji Aadam iyo dhammaan ardayda dhigata iyo kuwii ka qalinjiibiyaba. Wabilaahi towfiiq. Maansadaasina sidaa ayay ku dhammaatay. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ardaydii aan ka wada baxnay sanadkan dhoweyd. Waxaana leeyahay meel kastoo daafaha adduunka ka joogtaan, waxaad ku noolaataan cis iyo sharaf. Ilaahay idi xifdiyo, khayr baan idiin rajeynaya goob kasta iyo goor kasta baad ku sugantihiin.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqonno maansadaasi Xaaji Aadan Secondary School, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeena Abwaanka iyo Odhaahda oo uu toddobaadkani marti inoogu ahaa Jibriil Cali Xirsi oo ah abwaan aada u daayar. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo ammaano Allah.